Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoran ayaa waxaa ka mid ah maamulka degmada Mahadaay oo baaq u diray dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab oo isaga baxday deegaano ku yaala Galmudug, maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo dadaal ku bixinaya soo celinta bilicda deegaankaasi, madaxweynihii hore ee Puntland oo ka xumaaday in la qashqashaado madaxweynayaashii hore xilli uuba isagu dowladda federaalka deegaanadiisa ku diiday isaga, wejiga koowaad gurmadka fatahaadaha oo la soo gobgoobay golaha aqalka sare, kulan xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho, weerar xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Taasi waxaa ahaayeen qodobada wararkayga maanta ugu dorkaroon. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Xuseen Afrax, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku saameeyey degmada iyo deegaanada hoostaga ay haysato dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkaasi ay soo wajahday hoyla-aan, cunno yari iyo caafimaad darro, isagoo guddiga gurmadka fatahaadaha ee ay magacowday xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in dadkaasi ay gargaar deg deg ah soo gaarsiiyaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u wakiilatay guddiga. Axmed Xuseen Afrax, gudoomiyaha degmada Mahadaay, ayaa sidoo kale hay-adaha gargaarka iyo qurbajoogta kasoo jeeda degmada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka danta yar ee ay fatahaadu ku saamaysay degmada iyo deegaano hoostaga iyo qoysas badan oo ay ka barakaceen. Degmada Mahadaay iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadaha uu saameeyey webiga Shabeelle, iyadoo dadkii ka barakacay ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo muddo ay ku sugnaayeen, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Dagaalyahanadii Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada Deeqlo iyo Maraale oo hoostaga degmada Xarar Dheere ayaa faarujiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen halkaasi si ay ula wareegaan gacan ku-xeynta deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwii ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab la saaray culeys xoogan, islamarkaana duqeymihii u dambeeyey ee lala beegsaday ay sababeen inay dib ugu gurtaan deegaanada Deeqlo iyo Maraale. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha Al-Shabaab oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda nawaaxiga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Muddooyinkii dambe ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa kordhiyey howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kale soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka hadlay sidii shalay loola dhaqmay laba ka mid ah madaxdii hore ee dalka uu usoo maamushay. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay ay mudan yihiin karaamo iyo in la sharfo, balse ay nasiib daro tahay sidii shalay iyo marar horeba loola dhaqmay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay in wax ka bedesho habdhaqankeeda siyaasadeed, waxa uuna dowladda kula taliyey in ay dejiso xiisada siyaasadeed ee hadda dalka ka taagan. Hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli xiisad siyaasadeed ka dhex jirto madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo madaxda hadda talada haysa dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, ayaa ka warbixiyey dadaalada xoogan ee loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhuftay qaybo ka mid a dalka. Waare ayaa sheegay in lasoo gebagebeeyey wejiga koowaad ee gurmadka oo ahaa badbaadinta dadka, islamarkaana uu haatan socdo wejiga labaad ee samafalka. Wejiga labaad wuxuu tilmaamay in laga shaqaynayo keliya sidii dadkaasi dhibaataysan loo gaarsiin lahaa cunto iyo biyo nadiif ah iyo daawo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Hirshabelle ku baaqay in aan loo kala harin ugurmashada dhammaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan magaalooyinka Berdaale iyo Beledweyne. Gurmadka fatahaadaha wuxuu ahaa saddex weji. Kan koowaad wuxuu ahaa badbaadinta dadka, wuuna inoo dhammaaday. Waxaana hadda ku jirnaa wejiga labaad oo ah samafalka xagga cuntada, xagga biyaha, biyo dhaaminta, hoyga, daawada, nadiifinta magaalada. Toddobaadkan ama kan dambe waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaado. Waxaan bilaabi doonaa wejigii saddexaad oo ah dib u kabashada. Waxaan u baahannahay in la fuliyo shan shuruuc oo arrintaasi wax loogu qaban karo, oo ugu horreyso garoonka diyaaradaha in laga shaqeeyo. Rajo fiicanna waan leenahay.
Ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle. Dowladda federaalk oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa wada qorshe ballaaran oo gurmad iyo caawimaad deg deg ah loogu fidina dadka dhibaataysan. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan xarunta golahaasi, waxayna ugu arrinsan doonaan hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka. Golaha aqalka sare ayaa waxaa maanta hor yaala ajandaha akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka, iyagoona dood adag ku yeelan doona sharcigaasi. Sidoo kale, sanatarada aqalka sare ayaa la filayaa in ay wax ka dhimis iyo wax ku darid intaba ay ku sameeyaan hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka. Aqalka sare oo ku jira kalfadhigii lixaad ayaa waxaa hor yaala sharciyo muhiim ah oo laga sugayo inay meelmarayaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa rag hubaysan ay ku qaadeen fariisin ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaqa ah ku qaada saldhigyada ciidamada hubanta ee ku yaala gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey hadal shalay kasoo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku aadanaa in dowladda uu ka saari doono Muqdisho haddii aysan joojin dhaqdhaqaaqyada ay wado. Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa sheegay in hadalkaasi uu ku noqday mid filanwaa, islamarkaana dhaawacayo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd inuu u damqado dalkiisa, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loo xasilin lahaa. Shalay gelinkii dambe ayay magaalada Muqdisho ka ambabaxeen wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyaga oo ka qaybgelaya shirka madasha nabadda Baariis ee dalka Faransiiska. Shirka oo maanta furmaya ayaa waxa uu socon doonaa ilaa 13-ka bishan, waxaana looga hadlayaa nabadda iyo amniga, arrimaha horumarinta deegaanka, tiknolojiyadda cusub, dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka iyo waxbarashada. Waxaana sidoo kale looga doodayaa xal u helidda dhibaatooyinka caalamka ka jira. Shirka waxaa ka qaybgelaya madax ka socota dalalka caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inta uu ku sugan yahay Faransiiska kulandacoodyo uu la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa kulanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa safarkiisa Faransiiska kadib wuxuu tegayaa magaalada Brussels ee dalka Belgium oo uu kula kulmayo hogaanka cusub ee Midowga Yurub. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.